Midda kale waxa weeya, fiiri, anigana hor weligaaba dheh, weligaaba dheh. Anigu waxa weeye waxaan u xidhanaa, fiiri, keliya waxaa laygu haystaa, fiiri, keliya nimankaas ka mid maahay dheh. Intaas keliyaha laygu haystaa oo shahaaday leedahay. Nimankaas ma ka mid maahay dheh. Yaan ugu hiilinaana? Hasay dhaheen annagaa noogu hiilini. Hasaan idhi adinkaa ka liita. Saasaan ku idhi, adinkaa ka liita, ayagaa iga kiixiga. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Nina wuxuu ugu yiri, maxaa nimankaan ugu dhegantay? Waxaan ugu dheganahan idhi, waxbaa naga dhexeeya, waxna waa isku khilaafsanahan dhah. Intaasaa lagu dar. Maxaa idinka dhexeeya? Dagaalku waa naga dhexeeyaan. Maxaa jiro? Yiri, waana la haystaa han dhah. Markhaatiyaan ka ah yiri ina la haysto. Nin weyn oo weliba mas-uul ah. Soo ma jeed? Magaciisa hadda inaan sheego dee ma rabo, laakiin waxa weye nin dhan oo mas-uul ah oo igala hadlaayey inaan maaragtay bahalkii muxuu ah aan aqbalo wixii ay ii cardinaayeen aan aqbalo. Soo ma jeedi? Maxaa isku khilaafsantihiin? Dadka iyaga in dagaalka lagu daro ma rabnaan, ma rabaan idhane. Dagaalka in dadka iyaga lagu daro ma rabaan. Haye, raggii kalena waxaan ku yidhi, maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waxaan ku yidhi, war waxaan idhi, ha waxaan idhi, yaan ugu hiilinahaan dhahay warka. Annagaa noogu hili, adinkaa ka liitaan ku. Waayo adinka waxaa laidinku haystaa gaal raacnimo. Adigana fiiri, yani waxyaalaha fiiri aada fahmayni, aayad aana isku khilaafsanayn aad daliil ka dhigat. Anaguna waxaan kugu haysanaa aayadda ka horaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Taasaan kugu haysanaa waryaa, taasaan idinku haysanaa. Soo ma jeedin? Taasaan idinku haysanaa, tawalli lkufaar idinku haysanaa. Qaanuunka idinku haystaan, ayagaaba idin haysta. Qaanuunka idinku haystaan, dhaqaalaha idinku haystaan, waxay ciidana idinku haystaan. Xaggaad xor ka tihi? Goormaad xorta noqotee? Goormaad xorowday? Dagaalka ayagaa wada. Wiilkayga iyakaa dilay, maadinkaa dilaya? Wiilkayga iyakaa dilay. Kan kalena waxa weeyaan waxa walaalkayo ahaa, sabab walaalkayo walaashayo qaba, ardayna waa ii ahaa xadiidka iyo qur-aankaba maaragtay iyo qiraa'aadkaba. Soo ma jeedi? Abu Mansuurba waa sidoo kale. Soo ma jeedi? Laakiin nin walba ra'yigiisa u leey, nin walba ra'yigiisa u leey, raganimadiisana waa leey. Meeshuu maraana isagaa yaqaan, cilmi iyo diinowna ku maraayo. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan maaragtay waxalki muxuu ah, waaba ku faraxsannahay annagu. Waxaad ooy intaa sheegaysa, waa ku faraxsannahay annaga. Hooyadiisaa ugu daran, waxay ka soo hortay wiilkaan dhicisow ahaa. Aan si fiican idinkugu sheegay, dhicisow ahaa markii hore. Markaasay dhakhtarka marka meelaha ilmaha oo lagu xanaaneeyo noocaas oo kaleeta ma jirin waktiga. Markaasuu wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi 24-ka saac waa inuu boorsakaalda wax la yidhaahdaa jiray, maaqa inaad taqaaniin in kale, oo biyo kulul lagu shubo, afaraa labada dhinac laga gelinayo, afar afar maaragtay, had iyo jeer 24-ka saac waa saas wa. Hooyada naaskeeda waxaan ahayn lama siin karo dheh, ayada qof aan ahayn ma qaban karo dheh. Soo ma jeeda? 4 bilood markay 4 bilood saas ku haysay iyo cunug dhashay u ekaan. Soo ma jeeda? Ayadu waxay la rabtay dagaalkii Xabashida maaragtay Iidaale inuu ku shahiiday ka rabtay hooyadii. Haddana Ilaahay ku mahadisay inuu maaragtay noocaan isaga weliba wax ka tegey waagaas, waxba uma dhalan, afar caruur uu ka tegey. Saasay maaragtay ay maaragtay Ilaahay ugu mahadisay. Hadda aniguna kaba sii dar, meesha iigu bixi lahaa meel ka fiican ma jirto. Gacanta Amerikaanka inuu halkaas ii galaa iigu fiican. Ayagaa maaragtay eedaas ii saarantay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Isagana shahaadan Ilaahay uga rajayna. Soo ma jeedi? Ku aragtay inuu noo shafeeca weliba. Aniguna sidoo kalean maaragtay aan u ictiqaadsanahay in Ilaahay ayada isiiyaan rabaa. Anigan geedayo xunxunka ahoo waxaa tihiin aan la aqoon iyo meelaad u socotaan min cilmaaniyiinta ah. Soo ma jeeda? Aan kala aqoonin diin iyo dan iyo dal mid aan kala aqoonin oo la haystayaasha ah oo taa.
War aaway Hawiyihii iyo Habargidirtii? Odagaan Xasan Daara Wees telefoonkana ka qaada, go'aanna ka qaata. Saxiix haddaad doontaan in la dilo, naga saxiixa, sababtoo ah waxaani waa ceeb, waa sawir mila, waa kaftami la'na. Waa kan gaalka dhunkani, fiiri gaalka ka fiiri soo ugu faraxsan yahay. Arag ilkihiisaa muuqda gaalka, arag soo u faraw awowgii lugubal. Waxa arag waa dulli. Muxuu isu kaa dhaami? Muxuu isu kaa dhaama? Gaal gaal muxuu ku dhaamay? Awowgii lugub wuxuu iri gaalba gaalay ma dhaamay aawakaygii galbeed. Iminka gaal gaal muxuu kuu dhaamay? Maxay is dhaamaa? Waxaan mid sunnada iyo rasuulka mataqaa been ka sheegaya oo aayadihii Qur-aanka been ka sheegaya.
Iyo yuhuudka maxay isu kaa dhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Kaa ku qarxinaya, dhiiggaaga dordornaya, gaal maxay isu kaa dhaamaan? Gabay baaba jiraba, wadaad marasta kaa dila, gaalaad magasataa dhaama. Gaalada markaa u nimad ayagaaba ilmahaba noo dhaafaba ona dil. War odagaan meel naga yeelo, waa ceebowne awgilgubkan kana mid maahe. Foolxumadiisu inta meelaa soo fadhiisto da'daas talaxumo, talaxumo waa taa meeshaa fadhiisisay isagoo dadkaba u sarreeyey. Iimaanka laga qaato, dadkaba asagoo u sarreeyo baarka saraha Habargidir iyo halkaa ila fadhiyaa. Waa xiranaha, waa xiranaha maalin kastaba bele ku xirta. Talaxumo, talaxumo u xiran. Iimaanka lagaa qaad, Ilaah baan ka barye, Ilaahay iimaanka kaa qaad.
Daar Cabdul Cusub, Daar Cabdul Cusub ku salaam.
Waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Wallahi ma Xasan, aamus, aamus, aan nolosha ahlo, aamus.
Salaamu calaykum.
Daar Cabdulla Cali Suq, Xasan Daahir Aweys waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa aqoonyahan Soomaaliyeed, waa haliyey, waa haliyey, weli waa Hawiye.
Halyey wax kama oga, waxa ay caldheeranayoon dhaafi dadka khawaarijta ah.
Daahir Cabdulla Cali.
Ma ninka sheeganaya dhahaya Shabaab ka baxan u xirnaa, Shabaab ka bax?
Daahir Cabdulla Cali Suq, Daahir Cabdulla Cali Suq, no, no, adi fikirkay aniga ugu ixtiraamtay, okay.
Haye, sheeg fikirkaaga muxuu yahay, muxuu ku yahay halyey?
Xasan Daahir Aweys waa haliyey, haliyey dhalay oo weliba legend oo Habar Gidir oo ceer ah. Daahir Cabdulla Cali Suq, midna waa kaadiga dadka inta soo kori doono oo Majeerteen amba Dhul Bahanta oo ninkaas oo u tubaraaci doona ka dhaaf.
War ha loo tubaraaca, aniga anini wahaabi meel iskuma soo galniyo. Adigu fikirkaada ka hadal. Xasan Daahir Aweys aniga jeclaysiine, ninka halkaana dhiga weeye. Ma ninka maanta ilmahayga waryaa, ninka Caada Kibir wixii ka dhacay iyo gumaadkii Baxda ka dhacay iyo waxay khawaarij geysatay iyo ragga Dayax laygaga dhameeyey iyo kuwii Sooba laygaga dhameeyey iyo maalin kasta dadkan Hawiyaha la ogaarsanaya, ninka weli dhahaya Shabaab baan aha, makaasaa dhegeysana? Ma intuu Axmed Cali Gees garto gala waaye? Axmed Cali Geesba waa aragta wuxuu soo duubay. Ni anay qabiilka ni anay qabiilistaa niyo waxaa iga sheekanaysaa niyo, ani ma raba niyo Hawiyo, anay qiirjamaankaas kuma jirto niyo. Niyo halkaasaan ka jarayaa niyo, halkaa dhudhunkaa, halkaa kii iga jara halkaasaan ka jarayaa niyo, iga daayo waxaas filimka laxankaas qabiilka. Haye, hadal, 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 hadal.
Fiiri, Xasan Daahir Aweys haddii uu dambiile yahay, Soomaali badan aa dambiile ah, Muuse Biixa dambiile ah, Daniyaa dambiile ah, kii waxa dhama dambiile ah, ummadda dhan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilahi oo talaa, waa haliyey, haliyey dhalay oo baarqab ah. Cid la hadli karto iyo cid taaban karto iyo cid joog dhihi karto, wallaahi inaysan jirin Xasan Daahir Aweys.
Halkaasaa raw, halkaasaa raw, dadkaasaa ku jawaabaya Soomaaliyada. War haye, bal ninkaa qof yaa u jawaabaya ninka?
Ma hadla aniga.
Haye.
Anaa u jawaabaya, ma hadla.
Ninkaa nin Mursadaa wey oo Hawiye ah oo curadka Hawiye ah.
Horta ninkaa Mursado waa curudka Hawiye waaye. Horta niyo Hawiye haddaan nahay waa inaan isku xishoonaa. Hawiye haddaan nahay waa inaan istixii dhahnaa, isku xishoonaa. Xasan Daahir Aweys dadka uu laayay, uu baabi'iyey, kasoo gudub Habar Gidire beeshiisa u badan. Inta hooyo uu gablamiyey oo wiilasheedii aasay lama xisaabin karo. Xasan Daahir Aweys iyo kuwii hore loo dilay iyo midka hadda adiga u doodeyso adeerkaa u baktiyey Caldheere, ina adeer Hawiyena lama sheegtaan, waa cadowgeenna. Cadowgeenna in la laayo annagaa saxiixeen haddaa Hawiyena Hawiye runta aan isku sheegno. Xasan Daahir Aweys gaalka markuu ku dhegan yahay oo uu qoslaayo waa ujeedaa. Maanta maxaa marmarsii u ah? Teeda kale, Daahir oo meeshaa fartiina aniga ka diraaya madaxweynaha Xasan Sheekh, odagaan haddiise uu ka gudaynin dhiiggii uu naga galay oo tiirka soo istaajinaynin, asxaan ha noogu falo inuu taleefonka inta ka qaado godka Jirocow la geliyo meesha kulul oo aan laga neefsan karin. Waa 80 jir, haarataagaa ku dhacaya, meeshaasuu ku dhimanaya. Xasan Sheekh Maxamuud fartiintan ha loo geeyo. Niyow qabiil ninkan yaa lagu difaacin. Ninkan waxaa ogaay sameeyey, haddaan qabiil ku difaacan, uqsum billaahi caradii Ilaaha nagu dhacayso. Hawiyow maqal ma jiraa? Caradii Ilaaha nagu dhacayso. Ibraahimow, nin adiga kulaynaayo oo ehel kuu xigo oo fikirkaas shabaabnimada aaminsan waa kaa dhintay.
Waa yahay, dadka kale sii, dadka kale sii. Waa yahay, qofkaas kale faraxsan, haye.
Hay tuurin Daahir, mudan kuu galaa, meeshaan kuu fadhinayaa.
Hay faraxsana.
Maasha Allah, horta adeerkay Daari Calasow, cawada leefka inaan soo qabsado horta Ilaahay mahadiis weeye. Gabadhan kula hadlaysa waa gabar Sacad Siciida oo naag dayar ah.
Waay.
Waxaan leeyahay odagaan maxaa la dhahaa Xasan Daahir la dhahaayo, daraad markii Allah u naxariistay la dilay wiilkeena Farxaan Qaroole, wuu qoslaayey. Markuu video soo duubo wuu qoslaayey. Kiisaa la dilo markii la dhahane saa arkaa murug uga muuqatay. Marka waxaan leeyahay wiil la dilo horta wiil la dilo.
War kiisausa ka naxayba, kiisa xitaa kama naxina, Ilaahay ka baqa. Waxuu ka naxaya ma leh.
Odagaan waxaan leeyahay, horta odagaan waxaan leeyahay abtigeena wuu yahay, inaan kusi talaalaxano ma rabo. Waxaan leeyahay odagaan hanal ka shabiyo. Intaa ogaaya dad ilaa midooga maxaakiimta ilaa inta dadka naga leynaa.
War aawo qof nooma noole, aawo Habargidir doorkooda, Hawiye aawo? Yaa baabiiye? Xasan Daahiraa baabiiye. Ada xasha cirow. Waxaa ani iigu daran marka, waxaa iigu daran weli wuxuu leeyahay Xasan markuu hadlaayo wuxuu leeyahay Shabaab ka bax kaliya u xiranna, haddaa Shabaaba ka baxa dhaha waa laisi day lahay. Waa yahay boqoradda ka soo baxa muudka, boqoradda muud ka soo baxa, boqoradda haye.
Qaaliga ah, waa ku salaamay.
Codkaaga la maqli waa boqoradda Laara Ju.
Cawada waa leefkaada horta inaan soo qabsado.
Codka maxaa kaga dhacay? Kusoo dhow telefoonka.
Cawada leefkaada inaan soo fuulo horta wax badanaa ii sheegaada ii faa'iideysay. Marna waa dumaashigaygaa tahay, marna seedigaygaa tahay. Haddaan ku dhaho wax kuma qabo, ma garat?
Waaya.
Warne oo ani horta waxaan aaminsanahay nin walba uu fikirka Shabaabka aaminsan in la dilo.
Waaya, hadal cad wey.
Sababtoo ah Shabaab muslimna maa, gaalna maa.
Hadalkaas hadal cad wey. Waayahay, Laara ka soo bax muudka haddaa maqlaysid.
Daar Calasow, waa ku salaamay madaxweynaha Hawiye. Maanta waa xanaaqsan tahay.
War waa xanaaqsanaya. Waxa maanta oo dhan annaga maanta oo dhan oday xunoo inta ka soo hadla dhahayo wiilasheen dadkeen aan ka hadlayn. War qof Soomaali waa qabiil, dadkayna layhaye, xawaadlaha la baabi'inaayo ee khawaarijta baabi'iyeen ee mataqaana maa laga muu ka hadlo, muu cambaareeyo waxay samaynayaan kuleeya. Aniga meesha waxaan ugu xiranahay, waxaan meesha aniga ugu xiranahay waxaa waaye Shabaab ka bax basaan yidhi, shabaabnimada ka baxo ma ihidhe Shabaab. Marka anna waa diiday inaan sheegto ya.
Anaga Hawiye haddaan nahay, doorkeena waa dhintay, doorkeena waa la laayay, waxaa laayay odagaas asaasaqay. Aniga waxaan leeyahay gabadhan iga horeysa Farxiyo hadalkeed tiri, taleefanka ha laga qaado, ha la cadaabo, ha la geeyo Qaato Muxuma, ha ku dhinto Qaato Muxuma ku sugan yahay godka Jilacow, ha la geeyo, ha lagu cadaabo meesha siyaa dil toogasha xataa lagu xukumin. Taasaan qabaa aniga. Xasan Sheekh Daar Awees.
Haye, Ibraahim Xasan, haye Ibraahim Xasan, ma maqlaysaa? Hawiye ma maqlaysaa meesha taagan yihiin? Waa Habargidir waxaa hadlaya weliba.
Qofna ha ka dhegaysanin odagaas, waa saxan yahay, qofna ha ka dhegaysanin. Qofkii meeshaan kuu soo koro oo Xasan Sheekh Daar Awees taageerayo aad dhegaysato, waa maxaa laha ii sheeg oday Shabaabka waay, Shabaab waay. Marka
Haye, Ibraahim aan ku celiyo. Ibraahim, haye.
Waa kacna hadda Hawiyena, Shabaab ma rabno.
Daahirow, wallaahi inaana bi kuu sheegin ee Cala Dheere weligii ma taagin. Daraadna ninka inta ka cambaaryahay oo aflagaadeynaya oo diinta ka saaraya baan ahay, laakiin Xasan Daahir Aweys ma ogoli in la cambaareeyo.
Noo sheeg sabab, noo sheeg. Waa yahay, naga iibi, annaga naga iibi.
Sababta waa kuu sheega. Firi, Cala Dheere wuxuu dhahayay qarax dhintuu dhahay, waa alxamdulilah, laakiin Xasan Daahir Aweys lama hayo qarax oo ku dhahay.
Dee waa xiraya, uu baqayaa maahan, uu dhahayaa.
Daar aan ku dhameeyo, daar aan ku dhameeyo.
Farxaan Qaroolo ku farxay dilkii Farxaan Qaroolo, talii Farxaan Qaroolo.
No, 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 baashii naqan naqan caadifadii naqan. Daar lama hayo hasoo dhahayo alxamdulilah qarax ku dhammaaday amba qof la dilay, laakiin Cala Dheere wuxuu dhahay qarax dhintay uu dhahay alxamdulilah waa ku faraxsanahay wax baan dilnay. Laakiin Xasan Daar Aweys lagama hayo hasoo dhahay alxamdulilah wax baan dilnay. Xasan Daar Aweys waa haliyey, wuxuuna dhooranayaa. Horta
Ibrahim, su'aal
No, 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 horta aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wuxuu dhooranayaa diintiisuu dhooranayaa, kelmadda tawxiidkuu dhooranayaa, tawxiidkiisuu dhooranayaa. Ma ahane, ma aha wuxuu dhooranaya, wuxuu taagan yahay tawxiidka aan dhoorano.
Dee Xasan Aweys anigu waa aaminsanahay, mana waana taageersanahay, weliba inta qof la taageersanahay. Cala dheerarna waa ka soo horjeedaa, waxaan uga soo horjeedaa falka argixisaan uga soo horjeedaa. Laakiin ninkan wuxuu dhahay ma ogolin diintada in laga bedelo. Wallahi inaana ogolaan oo billahi ogolaan Xasan Aweys. Qofta dhaleecaynaysana qofka waa la dhaleecay karaa, laakiin Xasan Daar Aweys yaa shaqsiyan yaa lacaynan. Waa nin oday ah, waa nin ah, waa ahlu diin ah, waa nin diin bartay, waa nin cilmi leh, waa nin weyn, waa nin akhyaara. Qofka dhaleeceeya, laakiin yaa Hawiyow ninka yaa lacaynan. Weli aniga gabdhaha muu jawaabaan, gabar muu jawaab, laakiin ragga
Inaan kuu soo saaray Mm Cali. Haye, Cali ka soo muudka.
War anagaa hadlaa, Daahiro, anaa hadlaa.
Haye lejan, haye, haye, soco.
Ninkan odagaa ma ahan Hawiyena ma aha, ma fahanti? Ninkaas Xasan Daahir Aweyska oo difaaca, ciyaalkiisa waxay joogaan Qaahira iyo meelahaas ku raaxaysanayaan. Asagana wuxuu rabaa ciyaalka oo Hawiye inuu oo qarax oo maalin walba oo u dhigo. Haddii oo ninkaas ay daacad ka tahay hawiynimada haddeertan oo ninkan uu ku difaaca, muxuu ugu damqan waayey intaasoo Hawiyaha ku dhimatay oo Farxaan Qoroola ugu dambeeyey oo maalin laxas ku jeejeesaya meedkiis? Muxuu midaas oo ugu gubo waayey? Taas bal ha ka jawaaba ninkaa meesha saaran. War Daahir, ani waxaa qabaa ninkaas niyo meydkiisa intii la jaro Hawiye, dadka Hawiye cadcad ha loogu qaybiya qabaa. Anig anoon cid ii xidaa ninkaas Xasan Daahir Aweys waa kufaar, dadka Hawiyena asaa dhameeyey. Ninkan difaacaane ma Hawiye ma aha. Daahirow, yoosan kugu gamban, naga tuura aan ku dhiilahay. Salaamu calaykum.
Ma ninkan waa la yaqaanaa dhalashadiisa. Maxaa Cali? Haye.
Daahirow, Daahirow, halkan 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 halkan.
Cali, haye, Cali, sug sug, Cali asu kaa raacinaya, sug, Cali, haye.
Asalaamu calaykum, Daar Cali Sow, dhammaan waa idin salaamay, gabdhaha lejanka meesha ku jiro iyo ninka lejanka oo hadda hadlay, malaha waa ka baxay qadka. Baraada aniga fikirkayga waa aadaan ku salaamo tiro dhowr maraan isku dayay inaan soo qabsado waxuu ahay online-kaaga waa ii saamix weysay, maanta ay soo qabato, aadaan ugu mahadsan tahay. Niyow, niman badanaa Hawiye soo qarribay, Xasan Daahir waa isku jiro, waa og tahay dad badanaa Al-Shabaab galay, fikirkooda way ka soo laabteen. Abu Mansuur Robo waa aragtay, waa nin wasiir ah. Xasan Daahir Aweys lama necbo, nin Hawiya waaye, madaxweyneyaashii xirana Hawiye waaye, laakiin fikirka Al-Shabaab ayuu ka bixi waayey. Waxay ku caddaynaysaa inuu ka bixi waayey xirigga xabsiga uu ku jiro. Waxaa kaloo meesha taallo ninkii dhinto waxuu ahay naga shahiiday oo Faarax Qaroole, waa aragta wuxuu ugu hadlay igaarkiisana xalay markuu waxuu ahay shalay darad miya maruu ka hadlay, video soo dhigay, wuxuu sheegay igaarkiisa meesha ugu fiicneed inuu ku dhintay. Ninka Al-Shabaab oo 3 million saarneedna wuxuu sheegay inuu walaashiis qabay oo diintiisa u dhintay, asigana wuxuu caddeeyey inuu rabo inuu noocaasoo kale u dhinto. Xasan Daahir Aweys waa Al-Shabaab, dadkana in laga qabto waaye, waa mujrim, bartiisa inuu ku jiraana fiican. Waa nin Hawiyaa, ma ku xadgudbayno, waa nin shiika, laakiin waa nin waxa waaye aniga midaan ma qabaaba, Wahaabiyadoo dhan waxaan qabaa in la jarjaraba sidooda.
Telefoonka waa in laga qaadaa.
Dadka Wahaabiyada.
Telefoonka waa in laga qaado.
Dadka Wahaabiyada waa in xorriyada laga qaadaaba, sababtoo ah waa dad fikir qaba Al-Shabaab kulligood, waa garad soo maaha? Ninkan taageera Ibraahim Xasan la yidhaahna, markuu shalay Sheekh Cali Dheere karbaashay, Sheekh Cali Dheere iyo Xasan Daahir Aweys waa isku mabda, ma garatay? Waa isku in hal xukun la sameeyaa.
Okay, gabadhaan aan siinaya, kadib Ibraahim jawaabaya. Gabadhaan aan xujinaya, gabadh Xawaadle, haye, gabadh Xawaadle ku xujinaya.
Daahirow, horta labo aanay isqabanin, Daahirow, in la dhoo Shabaab halala dagaalo iyo hebelaa la, horta laba isma qabato. Dad yahow, Ibraahim Xasanow, listen, in la dhaho Shabaab la dagaalamo dheeraha.
Codkaaga maxaa ku dhaca maanta, gabadh Xawaadle? Codkaaga la maqli maayo, meel cidlaa ka sheekeynaysa wax oo qararac qararaca yara. Kusoo dhow telefoonka.
Daahirow.
Codkaaga eberwe, waxba lagama maqlo. Ibraahim, haye, soo jawaab. Dadku waa ku sugayaa inaad aqbasho in Xas Daahir Aweys telefoonka laga qaado.
Daahirow, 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 fiiri, Daahirow, fiiri, haddii la leeyahay wax baa la dilay Sheekh Mukhtaar Cali Aw Mansuur, ninkii qaraxii ugu horreeyey ee Soomaaliya keenu ahay, maantana dowladdu ka tirsan yahay. Iska dhaaf wax kale, wallaahi waxaan qabaa Xasan Daahir Aweys iyo Hawiye in laysku dhammaado. Xasan Daahir taleefanaa sheegaysaa, uqsum billah, haddii taleefanka laga qaado sheegaysaa, haddii dhaqdhaqa lagu sameeyo, waxaa aaminsanaa Hawiye inuu isku baabao. Maxaa yeelay, fiiri, Mukhtaar Robow waa maqan, fiiri, Mukhtaar Robow waa maqan. Haddii gacanku dhiigla sheegaa, gacanku dhiigla Hawiye haddii la tirinaa, waxaa la tirinaa Muusuude, Cumar Finish, adduun badanaa la tirinaa.
Waay Xasan Daahir Aweys loo waa Xasan Daawes u yahay target. Daahir Cabdi Caaso ma yeelayo, mana yeeli doono. Fikiraa leh lagama bedeli doono. Xasan Daahir wuxuu ku dhahay diinteyda lagama bedeli karo, waana sax. Fiiri, Morgan hala soo qabto, Morgan hala soo qabto. Xasan Daahir Aweys wallahi Hawiye inuu isku dhammaado.
War adiga waxaa ka hadlaya hogaamiye kooxeede iyo dad issaxay oo yidhi annaga waa issaxnoo qaladaan galnay. War ninkan wuxuu ku leeyahay weli waa aaminsan Al-Shabaab, Al-Shabaab halala dagaalna waa leedahay. Xasan Daahir oo Shabaab ka bax. War Xasan ha yidhaah anigu nin diintiisa aaminsanaan ahay, laakiin Shabaab ma ha yidhaahdo.
Waa aaminsan, wuxuu ku dhahay diinteyda ani ma layga bedeli karo, waa sax.
War wuxuu yidhi waxaan u xiranaa Shabaab ka bax, ka mid maahay bas dhaha layidhi wuri waa ku fasaxaynaa.
Dee wuxuu fiiri, waxaa lahay tawxiidka cambaaray dadaan, waxa anaa ku dhahay tawxiidka cambaaray lahay sax mar.
Tawxiidka la cambaaray muxuu ku dhegaysiiyaa? Wuxuu yidhi Shabaab ka bax besaan u xiranaa, inuu yidhaha Shabaab waa ka baxay bes.
Xas fiiri hadalka, fiiri Daahir, oo haddaa cadaalad tahay hadalka dhammaystir, hadalka dhammaystir. Waxaa lagu haystaa tawxiidka bedel, waana sax. Xasan Daahir Aweys waa haliyey, haliyey dhalay, waa haliyey oo weliba gub gub dhasha ah anaa hadda ku dhahaa.
Waaya gabar waa islaasiya, gabar waa islaaye.
Waxay ku yahay miyaa
Yah.
Qabiilka ka hadloosa meeshii ma yaalaan, ma fahamta? Xasan Daahir Aweys anaka waa qabnaa in la daayo, laakiin qofku hadduu leeyahay idinkana gaalaatiin, ana muslima ahay, maxaa ka leedahay markaad adi?
Hay, waayahay, ninkaasaa siinayaa wadaadyahan, wadaadyare, ninkaa wadaadyare ka soo bax muudka. Ha. Waa kaa qaaday. Wax lagaa maqla male. Gabadhaas ka soo bax, gabadha kale ka soo baxa, gabar Xawaadlo kale ha.
Daahiro, horta laba waa in la kala qaada, in lala dhaho Shabaabaa lala dagaalamaya iyo nin ayaa waxaa lagu difaacayaa qabiil. Horta waxaan leeyahay Ibraahimow, Ibraahimow, horta naga
Haye, soco.
Allah kusoo.
Gabar Xawaadle muud ka soo bax, gabar Xawaadle muud ka soo bax.
Haa Daahiro, hadda waa sidee?
Ha, hadda okay wey, soco. Ha.
Daahiro, horta waxaa leeyahay horta laba isma qabata. Hawii ahaan waxaa lala dagaalamayaa Shabaab oo Shabaaba ciribtirena iyo inay madaxdiisii inta la haysto uu fikir soo faafiyo. Taas waxay niyad jab ku tahay ciidamada dagaalka ku jiro, qof walba ku dhiiraday, waa niyad jab weyn. Maanta Hawiyana waxaa ceeb ku ah in midkii soo dhiiba 10-ka sane lahana telefoon inta loo dhiibo mabdii meesha kasii meeriyo oo la dhaho qabiil. Waxaan qabiil ma aha, mabda waa waxa laga hadlaya. Qofkii Xasan Daahir qabiil ku difaaca isaga u taala, ha difaaca, lifekiifa soo furta. Laakiin Daahirow, dadkan qofka dhagar qabee qabiil ku difaaca inta meeshaan lasoo saaro halala doodo, aniga ma qabo. Ninkaas telefoonka laga qaado mar dambana.
Caldheeradu waa nin Hawiye.
Ma fahanteen? War Xasan Daahir waa dambiilo weyn. Muxuu ku hayaa hadda adigaas? Muxuu ku hayaa? Cunugaaduu dilaya, muxuu ku hayaa Ibraahim Xasanow? Bal ii sheeg. Dambiile qabiilna ma lahane, naga qabta, belaha ku dhacday, telefoonadana ka qaado. Damiirka Allah idinka qaaday, Hawiyow baaba'deena saa mid kastuu difaaciisiin.
Ibraahim Xasan rabaa inuu ka jawaabo oo gabdhaha maqlo.
Daahirow.
Wixii soo galay Hawiye meeshaan, Hawiye wixii soo galay kulligood waxay leeyihiin isku mid ay u cambaaraynayaan.
Daahirow, waa dad caadifaysan, dadkana Hawiye iskuguma wada jiraan.
Maxamed Yara soo qabso.
Iskuguma jiraan. Waa dad tubaraace, waa dad tubaraace ee Hawiye saxda soo saar.
War Hawiye aan wada aqaana soo saaraya, qofkan Hawiye soo saar meesha.
In lagu abtirsado maaragtay dambiilaha difaacaysa weli waa soo indhacadda adigoo miira waa waxa dadka baabiye. Daahirow, naga deji, waxaana ku dhahay qolkaadana sharaf umahan, sharaf lamanahan. Wax maargixisada wixii taageero iyo wixii la taliya iyo wixii qabiil ku
Ninkaani waa nin hawiynimada ku fiicanta oo qadiyad fiican shakhsiyan, laakiin ma aqaana siday wax uga qaldan yihiin. Ma la sixray? Ma sixiraa ku dhacay? Xasan Daahir Aweys ma wax la difaacaa? Ilaah idinku dhaariye. Xasan Daahir Aweys aniga waa jeclahay, adeerkay wey, laakiin maxaan ku jeclahay? Dee wuxuu sameeyahay wuxuuna baday. Waxaan lahaa was bedel ninka, halkaasaan maalin kasta aan ka fiirsanaa, laakiin wuxuu sameeyahay wax loo dul qaadan kara maaha. Adeer, haddaa annaga Xasan Daahir Aweys haddaa annaga ka hadli weyno, qof ka hadlaysa ma leh. Qof kasta waxay leedahay ninka qabiil waa. Haddii Habargidir ka hadlay ninka juuqa u dhehnina. Maxamed Yara, soo dhowow.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, adeer Daahiro, mii maqashaa?
Yaa hadlaaya?
Mii maqashaa?
Qofka hadlaya waa ilaayo.
Ninkan waa
Mahado waaye, mahado gabadha calanka Soomaaliya u saaran yahay waa Daahiro.
nin
Haye, soco maado.
Faraxsan, adeer Daahir, faraxsan waa faraxsan.
Haye, soco, hadal. Haye, Cukaash Baarqab, ka soo bax muudka. Cukaashow, ka soo bax muudka.
Asalaamu calaykum, wadi salaamaya.
Horta ma lii maqlaa, asxaabe?
Xasan la leeyahay, Xasan Daahir waa nagu tol, laakiin maku difaaci karno tolnimo. Ninkaas wuxuu yidhi waxaan u dhiman lahay sida oo u dhintay wiilka seedigiisa walaashiis qabay Cabdu, kii hadda la duqeynaya camal aan u dhima lahay, wiilkaygana meel fiican uu ku dhintay uu yidhi, iidaalaana Ilaahay kasoo badbaadsoo yidhi inuu ku dhintaaba jeclaay, anna inaa saan u dhintaa rabaa. Marka waa shabaabaan, Ibraahimow, shabaabaan taageersanaa iska dheh, qabyaalad xabatiri me, shabaabaan taageersanaa dheh. Wallahi Xasan Daahir waa shabaab iyo bilaahi tawxiidka ka dhaq qof dhihaysa ma jirto. Tawxiidka waa ku dhalayay.
Tawxiidka annaga ku dhala, see qof anigu taageeraynaa? Annagu magaalaan dabadu dhaqnaa, annagu magaalaan naqaanaa, annagu dad islaama ashaataana weligay gaal iyo hawshiisa ma gelin, gaal xowaan agtay ka yahay.
Ninkaan Daahiro, ninkaan fiiri, hal mar ninkaan u jawaabaa. Maya, maya, ninkaan u jawaab hal mar. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi waxaa lagu haystaa keliya ee dowladdu ku haystaa hal maado keliya, mabda'aaga bedel. Mabda'a iyo diinta waa isku xiriya. Qofka mabda'a laga bedelo, diinta waa laga bedeli karaa. Waay fiiri, Mukhtaar Robow Cali Mansuur, fiiri muxuu dhaamaa maanta Xasan? War Xasan Aweys hadday haweynimo to ano hadday tagto haweynimo, haweynimo ku difaaca. Wax kasta ila gasho, wax kasta ila gasho waa ku difaaca. Xool iyo xoolo Xasan Aweys waa ku difaaca, wax kasta waa ku difaaca.
Baaro, baar maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Baar maqashaa?
Haa.
Okay, ninkaan rabaa yar su'aal yar weydiiya.
Shabaab waa shabaabnimo ku difaaca walaalka Ibraahim u kaadi. War waxaan la yaabanahay, war adiga shabaab ma caqiide haysto? Shabaab caqiide iyo diin islaam ma haysto. Qofkii taageersa Xasan Daahir waa sheegay wuxuu taageersan yahay. Abow, shabaabaa tahay Ibraahim, adna hana lugoyn, hana daalinin. Meesha waxa uu soo fushay shabaabnimo. Xasan Daahir difaac kaa maaha. Xasan Daahir waa shabaab, shabaabnimo inuu dhima rabyaabo. Waxaanu xirinayaa shabaabnimo yidhi. Warkaas waa cadi afkiisa xugmaa.
Fiiri, fiiri. Hal kelmad, hal kelmad. Shabaab waa argagixisa, waana terrorist, laakiin ninka daran Cala Dheera adeerkay waaye. Ninkii inta ka cambaareeyay Dahar aaso markhaati uu ku yahay, halkaa baa ka cambaareeyey. Waxaan ka cambaareeyey qaraxi
Maya, qabiilnimo ku difaaci maayo maanta. Ibraahim waxbaa ka qaldane.
Maya.
Caldheereba wuu cambaareeye, wuxuu Xasan Daahir oo isku jeclaaday ayuu ifahamsiin la'yahay. Ma waxaa aragtay niman majeerteenahay iscaayayaan? Ma aragta? Intaa maa ku difaacaysaa?
Maya, okay, isku fikir Xasan Daahir Aweys iyo maxaa waaye Cale isku fikir ma Xasan ninkan Cale wuxuu aaminsan yahay qof kasta in la dilo, in la qalo, in la qarxiyo. Xasan Daahir Aweysna keliya waxa wuxuu dhahay waxaan dhooranaa tawxiidkayga. Xasan Daahir Aweys Al-Shabaab ma ahan, waa oda Soomaaliyeed, waa nin Hawiye ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiye ah, waa nin Habargidir ah. Intaasaan ku taageeraa meel kasta ee ila gasha.
Waaya, Maxamed yar soo dhow, Maxamed yar soo dhow.
Daahir waa dhow.
Soo dhow Maxamed. Haye, ninkaas waa maqlaysaa.
Waa dhow. Ninkaan Ibrahim aan wax kala soo qabsaday. Ibrahim waa maqashaa?
Ha.
Ah, Ibrahim waa ku salaam. Asalaamu calaykum. Marka koowaad, marka labaad waxaan rabaa brother aan ku weydiiyo. Waxaa ku celis caawa tawxiidkiisu difaacana oo maadiintiisu difaacana. Yaa waay nimanka dadka gaalka ku matalaysa markaa? Dadka gaal miya? Dadka la jooga gaal miya? Dadka lalaynaya gaala miya? Oo ku leeyahay Gurceel oo kasoo jeedo si aan jifaan kasoo jeedo oo inta soof ku dilay gaala mi ahaaye? Iga jawaab.
Maya, maya, gaala ma ahan, gaala ma ahana. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin oo si aan loo rabin amba si kale wax u dhaceen. Taasada waxa laga hadlaa ma waa wax hore u dhamaaday, laakiin waxaa ka hadlaa mowqifka hadda taagan, ka hadlaa hadda taagan, maxaa hadda taagan, maxaa cusub, maxaa hadda yaal, maxaa muuqda, taasaa ka hadlaa. Ma garan?
Waa taagan yahay.
Laakiin waxa u dhacay uskila, ma garan?
Waa taagan yahay, tiyuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay aniga.
Ma taagna, ma taagna, ma taagna. Ilaahay aa laga cabso. Waa la fiiri, fiiri, fiiri. Waa la dhimaha. Waxaan waa fiiri, waxaan waa adduunyo, birir waa aakhiro. Adduunyo baa waxaan waa ka tegaynaa. Ninkaas odayga ee Xasan Daar Aweys iyo qalad gaf iyo inkaaga dhicin. Waxa maanta waa adduunyo idaa
Asalaamu calaykum.
Qof bini aadan in loo gafo jinsigiisa iyo midnimadiisa waa ceeb, laakiin asiga waa cambaaray kartid.
Dhegeyso waxyar marka Ibrahim, Ibrahim, dhegeyso,
Laakiin inaad qof muslime ee wadaad ee caan ee 60 jire ee 80 jire inaad tiraahda waa gaal, waa gaal, dee taas ka tooba keena, Ilaahay uu tooba keena.
dhegeyso Ibrahim, horta dhegeyso
Daahiro, wallahi dembiyaa naga geli haddaa hawiyanaha, wallahi billah adaa dembi qof noocaas inaa
Okay, waxyar dhamays, waxyar dhamays, waxyar dhamays,
Sog Maxamed Yare, sog, sog Maxamed Yare, Maxamed Yare hadle, sog.
meesha noo soo saarno aaba dembi
Ibrahimow, adaa qalad naga galaya, dadkan ummadana qalad ka galaysaa. Hadda sheegaysa anaga gaal kuma dhihin isaga, laakiin fikriga isaga aaminsan yahay, shaab aaminsan yahay, dadka ka soo horjeeda oo sunnada ah oo islaamka ee gaalo u haystaan, wuxuu diidan yahay inuu bedelana wax kale maya. Dadka u taga raggii lamidka ah shalay isaga lamidka ah Abu Robo wuxuu ku leeyahay waa qaldamay, qaladkiina waa ka soo laabtay. Xasan Daahir Aweys uu ku horreeyay Abu Robo carar u soo cararay, ilaa hadda lagama hayo inuu fikirka iska baxo, inuu leeyahay waa kan qalad soo galay haliga caafiyo xataa ma dhihin. Marka waxaan ugu qasbaysaa adiga dadka shalay oo laayay oo Gurceel ku laayay wuu ku saxsanaay, maanta dadkan hadlaayo waa ku saxsan yahay. Saa cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Aniga waxaan aaminsanahay odagaas laga qaado telefoonada, meel lagu xiro, xabsi la geliyo, saasaan aaminsanahay, waa kuu sheegaa marka. Adiga qabiil ahaan oo kaaga dhawahay
Waa mahadsan tahay.
Hay, su'aalaan ku weydiinaa marka.
waxaan oo kaaga
Waaya Cabdirasaaq Asir Maxamed haye, waa thank you.
Daahiro, laba minute, laba
Haye, Soomaali Queen, Soomaali Queen aan siino, ayadaa idinka horreysay.
Cabaas.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta adeerow Daahirow, hal mid baan kugu cambaareynayaa.
Haye.
Kolba nin cabsan oo al-Shabaab ah oo maskaxda laga soo dhaqaad kolba meeshaa noo soo saarta.
Maya, ma cabsana, ma cabsana, anaa idinku hubo.
qalbigaas ani xitaa qalbiga
Waa nimaan aqaano, waa nin Iswiidhan jooga aqaano oo saaxiib nahay oo Hawiye ah.
Waa ka soconaya,
aamusana, walaa qalad adaa qalad naga gala, Daahir.
Ma aha, maya, qadiid ahaan maalin kasta dagaal ka qayb galaa. Ninkaana ha la weydiiyo sababtoo Xasan Daahir goonigu xushay. Ninkaan anaa aqaan hawiynimadiisa, ragga waaweynay dagaalama, hawiynimada ku dagaalama weeye, nin qadiyad fiican weeye. Ninkaani ma la sixray? Ninkaan maxaa ku dhacay maskixiyan? Ninkaan Ibraahim ha la weydiiyo maxaa bedelay. Shalay Caldheero cambaaraynaayey, caynaayey, dhahayay ha la qabto, ha la jarjaro, waana nin Murursado ah. Maanta Xasan Daahir Aweys waxa lagu akhriyo u arkay.
Daahiro, dhegeyso. Daahiro, dhegeyso, isma qabato inaa hoteeladeena la qarxiyo, maatideena la laayo, aana anagana baalka ku haysano. Hadda adiga kaasaa baalka ugu haysato, al-Shabaabkan dadka kale baalka ugu haystaan. So ma qaadanayno Shabaab iyo annaga inaan kala baxno, waa qasab. Wax marnaba taas dood ma ka taag. Waan dilayna xitaa anu ma qabo inaan nolosha iyo xabsi iyo lageeyo ma qabo. Qofkii Shabaab Hawiyaa la arko ha la dilo, saas ani aaminsana wallahi. Hal mar hana dhaafaan qaraxoodii qashinkoodii, hana dhaafaan wallahi. Waa qadiyaan mee qofaa naga dhimata maalin kasta. Hotel waa dhisalaan oo guri waa ku nabadgeli la'ana.
Waayo Salaad Joof baa ku jiro, nin weyn oo odayaa ku jiro. Salaad Joof, soo dhowow.
Qofka muudgal leo horta Dairow, waxaan aad u cambaaraynaya waxa weeye horta ninkan odagaa meesha jooga inuu dhoobaal geloon jiray Shabaab qaarna hala dilo, qaarna hala soo daayo, oo wax aad loogu xumaado. Niyow, wuxuu yidhi horta tawxiidka laawdha, tawxiidka laawdha dadka waa dad muslimiina meesha jooga, dowladdu waa muslimiin, ummaddu waa muslimiin. Niyow, fikirkaan hadda ninkaan difaacaysinna waa fikirkii argixisada Al-Shabaab ay kusoo aasaasimeen, waa raggii asaasay, waa raggii waxa weye xiidka u ahaa. Marka in raggii xiidka u ahaa la deysto, la yidhaha la difaaco, hala dhaafo hawniyo, waxaas wax soconaya maaha niyo. Dadkeena waxa lagu laayay, wax ummadda maalin walba lagu qarxiyo, waa fikirka uu keeneen dadka ugu waaweynaa. Waxa weye fikirkan waxa aas-aasana haddii la yidhaha hala daayo, faraha laga qaado, Shabaab banaanka laga raadiyo, war wiilashaa lasoo qalday oo meelaha duurkaa wareegaya maxaa lagu dilaya haddii kuwa waaweynaa la daysanayo? Anuu waxaan leeyahay niyow, dadka hal ninkaas telefoonka laga qaado, waajibkiisa ha la marsiiyo. Ninkan Dairo meesha aa soo saaratay oo leedahay caawa Hawiye wey waxbuu difaacana, niyo waxaas annaga nama qabato. Dairo, ina adeerow, ninkaani meesha ha nooga dego. Caawna inuu argixisada waa lala dagaalayaa, yaas argixisada taageero waxaan ku raacayna maaha niyo. Hawiinimada abti macaan waa inaa u naxdaa hooyada la qarxinayo, waa inaa u naxdaa waxa weye dumarka la laynhayo, waa inaa u naxdaa waxa weye dadka masaakiinta laba jirka ee la dooxdooxayo, waa inaa u naxdaa kuwa maalin walba jidka lagu laynhayo iyo kuwa la qarxinayo iyo kuwa la dilahayo. Ma aha niyo, wax ay galabsadeen male fikirka.
Ibraahim, haye, misdhiibaysaa? Waa maqlaysaa raggii ugu waaweynaa, gabdhihii waaweynaa Hawiye inay ku cambaaraynayaan.
Fiiri, fiiri.
Isdhiib.
Fiiri, fiiri.
Isdhiib, tanaasul.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga waxaan ku leeyahay Shabaab waa argagixiso, waa terrorist, laakiin Xasan Daahir Aweys waa oday Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waa nin oo ahludiin ah, waa nin cilmi leh. Laakiin Shabaab Waa argagixiso, waa terrorist.
Sababta noo sheeg. Xasan Daahir wuxuu ku yidhi aniga ma kugu celiyaa codka, maku maqashiyaaniyo?
Shabaab in la laayo, wadahadal shabaab in la gala ma qabo. Shabaab wadahadal in lala gala ma qabo. Shabaab hala dilo, hala baabi'iyo, hala bireeyo. Laakiin Xasan Daahir Aweys waa oda Soomaaliyeed, waa nin ahlu diin ah, waa nin ahlu cilmi ah, waa oda 80 jir ah. Caayda iyo aflagaadada waxay ku tahay qadaf. Qofka waa la dhaleeceeya, laakiin yaa sinjigiisa iyo meeshuu ka soo jeedo Xasan Daahir Aweys in la dhaamo marna waa ka soo jeeda. Laakiin shabaab waa argagixiso, waa terrorist, ilmahayna laayeen.
Dee asaa sheeganaya, dhegaysaniyo wuxuu ku leeyahay waxaan u xiranaa kaliya shabaab ka bax bas aan u xirna wuli, anna waa diidan ka baxo, wax kale uma xirriyo wuli.
Xasan Daahir Aweys hadalka dhammay fiiri Daahirow, hadalka oo dhahay waa hadal iswato, waa dhegaystay videoga, waxaa soconaa muddo saacadoo soconaa, adiga inta aragta keliya ka soo jajaratay, laakiin Xasan Soomaaliyeed waa 80 jir.
Salaad Joof haye.
Niow horta ninkaani waa gelgelinaya. War niow Daahir Calasow, ninka la yidhahda Xasan Daahir waa nin caayaysa male iyo meesha kasoo jeeda iyo sinjigiisa cidda isdhaamaysa male niyo. Laakiin inaadan fikirka lagu haysta waa isaga shaksigiisa, waa fikirkiisa, jooji baa layidhi. Haye, raggaa maanta aan leedahay hebel baa xaggaa jooga. War nimankaa waa iscadeeyeen, waxay yidhahdeen niyo annagu kuma jirno, waa ka soo baxnay, halkaasaan taagannahay. Ma Xasan Daahir Weso yiri baa lagu maanta haysaa anugu fikirkaa hore waa ka baxay? Ma jirto. Wuxuu ku taagan yahay inuu fikirkiisii, wuxuu maanta hadalkiisa ugu dambaysa wuxuu ahaa mujrim baa tihiin diintoodii gatay. Wuxuu uu ku lahaa uu meel walba ka lahaa mujrimiin baa tihiin, diintiini baa gaateen, qadiyadiini baa gaateen. Waxa uu rabaa keliya waa in argagixiso la noqdo, dadka la difaaco. Niyo waxaan aad ku socotay wax kaa lagaa haraya maahane. Niyo Ibraahimow, haddaa aad argagixiso taana iscaddee, waxba ha gelgelan oo meelaha aadine. Waxaad tiraa nin argagixiso ahay, fikirkaasaan taageersanahay, fikirkii dadka lagu laayaan taageersanahay, waan ahay, halkaa la imow. Laakiin al-shabaabna waa argagixiso, Xasan doon waa deynaya, adeer cid kaa yeelaysa male niyo.
Waayahay, cod baan u qaadayaa ninka Ibraahimna, weli waan qancinayaa, codayn baan gelinayaa Xasan Daahir Aways.
Hal mar jawaab. Waxaan ku jawaab waxay tahay, aniga al-shabaab ma aaminsani in la laayo, la tirtiro, la baabi'iyo. Hooyadeen bay qarxiyeen, dadkeena bay qarxiyeen, way laayeen. Waa nin dad dheh caleer ahay, waa ku faraxsana caleer inuu dhinto, alxamdulilah. Dadku ku dhex dhahay caleer in la laayo iyo wixii lamida waa terroristiyaal. Laakiin Xasan Daahir Aweys waa nin Soomaaliyeed, waa oda Soomaaliyeed. Waxaan ku weliba iyadoo si cad ah u sheegaa, waxaan ku taageeraa qadiyadda haweennimo ku taageeraa oo aaminsan yahay. Beri markii Xasan Maxamuud iyo la bursanayo oo bursanaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ninka ka hadlo u ahay oo dhahay war Fahadoo jooji oo u ahay waraa qadi. Waxaan ku taageeraa qadiyad haweennimo ku taageeraa, kuma taageeraya fikir uu aaminsan yahay. Al-shabaabna Caldheerana waan ku faraxsanay inuu dhinto, adeerkay baa inuu dhinto ku faraxsanahay. Waxaan u diidaa dulmiga. Xasan Daahir Aweys waa taageersanahay 100%, waa nin hawiye ah, waa oday Soomaaliyeed, waa nin 80 jir ah. Wax alla waxaa tiin sheegay fikraa leegama aamin karo. Al-shabaabna waa argagixiso oo terrorist ah oo dadka dhameeyaan. Al-shabaabna in la laayo waa qabaa oo la tirtiro. Maxaa kale?
Waayahay, codayn baan gelinayaa. Xasan Daahir Aweys waa shabaab, waana in la daldalaa, qosolka weeye. Xasan Daahir Aweys waa oday, shabaabna ma aha, hal nabadgelina ooyinta wey. Mar wareeg koowaad ha loo codeeyo, wareeg koowaad ha loo codeeyo. Xasan Daahir Aweys waa shabaab, in la dilo mudan yahay, qosolka wey. Ma ahan oday weeye, ka fogaadana ooyinta wey. Codayntaas ayaan qiimayn doonaa. Ilaa iyo hadda 23 qof, 26 qof baa codaynaysa, 57 qof baa codays, 12 cod way ka soo horjeedaa. 111, 121, 126 ayay marayaan. 27 qofna way diidan yihiin. 158 qof, 160, boqol iyo waxa weeye waxay maraysaa 170 qof bay maraysaa inta dalbaysa Xasan in la daldalo oo le waa shabaab. Okay, waa yahay. 46 qofna waxay leedahay shabaab ma aha ninkaa, hala daayo. Okay, waa yahay. 200 oo qof bay maraysaa codaynta, 206 qof bay maraysaa, 212 qof, 214 qof, 217 qof, 224 qof, 232 qof ayay maraysaa. 55 qofna way diidan tahay, 245 qofna waxay leedahay. Okay, way sii xoogeysatay, 62 qof, 63 qof. Okay, waaya, 258 qof ayaa ka soo ayaa tidhi Xasan Daahir Aweys waa shabaab, hala daldalo, shabaab weeye, hala daldalo.
Codayntaas mayse kuu muuqanin ninka la yidhaahdo ee Ibraahimow?
Daharo, horta waa qosol, codayntaan qosol waaye. Waana ogaha dadka dhan meesha inta ka buuxo waa dabacayuunta, ma garat? Waa dabacayuunti iyo wixii ah oo horfooraf oo dhan waa, ma garatay? Horfooraf oo dhan waa taas, waxba uma arka, ma garatay? Horfooraf oo dhan oo inta iska codeeya oo birida dada ku waxa ujeedaa, ma garatay?
Daahirow, inaadeer waxaan kuu sheegaya, Daahirow, dadka hoos jooga ee waxa weye inaadeer argixisada la dagaalahaya ee fikirkooda u taagan ee dagaalamahaya ee maanta usoo kacay dhib u bixinaya, qalbigoodana ha jabinin. Ninkaan naga dejinayo, Daahirow. Ninkaan waxa uu ku socdaa, ninkaani anugu ma garanayo, isku fakar weeye. Ummadda Soomaaliya hankoodana ha jabin, ninkaan naga dejinayo.
Waa maasasala jaw. Hay, gabadhana siinaya, gabadhana siinaya, gabadha hay.
Adeer, mid baan ku darsanaya aniga.
Haye, Soomaali kuwiin ha ku darsta, sug. Soomaali kuwiin ku darsta, haye, haye.
Waxa weeye horta Al-Shabaab waa cadow weeye oo cirib tiray, maxay ahayd, dadkeenii iyo dalkeenii, ma fahanti? Wixii sheegta maanta waxa waaye ama taageera ama af ku taageer ama xoog ku taageer, ayagaa la mid tahay. Odaga uu sheegaya hadduu anaga dadkan mujrim ku sheegay uu asagana isku sheega uu maxay isku sheegayo wax kale, hala dila maahana, weliba hala gowraca. Nacladu nacladu dhasho. Wixii taageerayana Hawiyena lama sheegto. Isku qabiil ma nihin, isku qaran ma nihin, isku diin iyo isku dal ma nihin. Ninkaa xunkoo wecelkaa naga deji, adeerow, ma rabnay naclad nacladu dhasho.
Waayahay, hala dejiyo, food baa loo qabanayaa iyo ha sii jooga meesha. Waayahay, qosolka hala dejiyo wey. Maya, qosolka waxaa weeye, sog sog, qosolka ha jooga wey. Ibraahim meeshaas raado ee ooyintana hala dejiyo wey. Ooyinta hala dejiyo, qosolka Ibraahim ha joogo. Taasuu ku degayaa ama uu ku saaraan karaa meesha. Qosolka hala dejiyo. Qosolka mataqaanaa ha jooga wey. Ooyintana waxaa weeye hala dejiyo, dhulka hala dhigo. Haddaa u codaysaan hala dejiyo, Ibraahim waa degayaa. Meeshaan dimuqraadi wey qolkaan.
Maya, meesha hurufo dhaa jooge iyo baryo weyn dhaa joogtee, waa dagaa baxsanaabaniyo.
Codkaad ka cararaysaa, Ibraahimow. Waa lagaa cod badiyey, Ibraahimow. Cod baa lagugu dejiyey, cod waa ujeedaa meeshuu marayo.
Hurufuruf.
Maya, cod Hawiye waa wallah. Waxa odayaa dhan fiiri, kulligood Hawiye wey.
War dabay cayuuna meesha waxa jooga meesha.
Hawiye wey waxa kor kuu laadaya, Hawiye wey.
War waa daba cayuun iyo wax xanuunsan.
Waa ka hadday fiiri, kulligood Hawiye wey. Fiiri gabdhaha kulli, wiilasha kuu codaya dhan fiiri oo ku taabta.
Daahira, waxa u jeedo waa wax uqdadaysan, waa wax
Adaa qalbiga adaa ka xanuunsan.
Gabdhahaaga bes, qofaan Hawiyey kuma soo qaban maanta. 251 qof ayaa ku tiri deg. Ibraahim deg, isdeg. Ibraahim istuur, Ibraahim istuur, Ibraahim deg, Ibraahim deg.
Balaayo kugu dhacday.
War ninka Ibraahim
Ardaar waa ku salaamay.
Waa ka qaaday. War ninkii, war ileen hadday dad kugu kacaan waa balaayo.
Daahiro salaam.
Wallaahi ninkaasi waa nin fiican, ogow. Hawiinnimada waxbaa ka qaldan maanta ninkaasi. Nin weliba gambado ma aha. Hawiye qabyaaladii bay bartay allay leh. War Hawiye waa khatar. War hoy, ninkii Hawiye ka dhasho is ilaali.
Maya, adeer Daaro, kala saar, kala saar, adeer Daaro, kala saar. Haweennimadiisa.
Haye.
Horta miyay maqashaa, adeer Daaro, miyay maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Muudaa kuu gala, la hadal.
Waan ku maqlaa, hadal.
Waxaa kula hadlaya faraxsan waa kala saar hawiinim. Waxaa kala saartaa hawiinnimada iyo nin xashi taageerayo, taageerayo nin Shabaab. Ninka waa nin Shabaab taageerayo, waa nin Shabaab oo jecel. Waa ujeeda Shabaab anaga helleeda sawirkiisa soo saar, sawirkiis micnaha cadowga oo nacaya ku farxaan waa sawirka soo saartay. Ma rabno odagaas. Waxaa ka baryaa dowladda Soomaaliya, waxaa ka baryaa in mobailka laga qaado, in qolka godka Jilco baranbara iyo wariiri loo galsho iyo dhilqo iyo huunyo. Cadaabta adduunya midda aakhirintaa la gaaray, midda adduunya inuu arkaa rabaa ninkaas.
Waaya.
Because maxaa yeele dadkeeniyo laaye, war Gargarato wiilal nooga soo laaye, war maxaa la dhahaa, gobolada dhexo wiilashii nooga laayo dhan, midoob maxaakiimta oo wato dhan naga soo laaye. Ma rabna habeen ma maalin ma halal dilo. Hal aniga bish aniga faraxsan haddaa arka xataa wadadalaa maanta abti anoo iyo dad igu sukaya waan dil lahaa haddaa arko.
Wallahi laakiin Xasdaaro, wallaahi oo billah, maanta Hawiye halka yaalla Xasdaaro saa dhigay. Wallaahina been sheegin.
Xasan wuxuu Hawiye ku sameeyey.
Horta Dairo.
Adeero, midaan dhahaya aniga.
Haye.
Waxa waaye Qof dadkaagii laayay oo maalin walba qarax waddankaaga ka wado inaa qabiil ku taageerto horta waaba ku qaldan tahay.
Dairo.
Al-Shabaab annaga wuxuu noola mid yahay Israa'iilkaas, Yuhuuddaasuu noola mid yahay, ma fahanti?
Waaya.
Isku dhiigna ma nihin. Af Soomaali dadku shal kii shalna wuxuu ku doodaya war isku luuqad baan ku hadalna oo maxaa naga gabdaa isku luuqad ku hadalna mana layn laabday walaalaheena ay yihiin. Marka waxa waaye ha noo soo saarin nin xunoo inta lacag lasoo siiyey la dhahay orod ii hadal dhahay, noo soo saarin ma rabno. Hawiinimo kuma taageerayna maanta, waa gaalo.
Hal mar baan hadlayaa gabadha hadday ka baxdo.
Waaye, haye, hadal, haye, hadal, haye, hadal, haye.
Horta Dairo, horta qof dameerka moorta jidka maraa dad uu leeyahay, ma fahanti?
Waaya.
Qof Hawiye ka dhashan horta isma qariyo.
Waaya.
Qofka bini'aadankan uu naga qaldami karaa, laakiin geesiyaashanadii oo shala u jeedno oo dhammaaday nin Shabaab ka hadlayaba horta bataatanbo nama soo saari karto qolkana. Qolkan soo Hawiye malaan.
Haa.
Ma noo soo saaro, sababta dee dadkan ayaa naga hor muuqda. Asagoo meel xun hadduu ku jiro ama waxba ku dhici lahay saasoo ugu doodi lahayn. Sababtana waa jirkanaga nagama go'o, kor baa kaa ilaastaa, weligaa qolkaaga ma soo fuulin oo ma soo qabsanin, laakiin dushaasaa kaala socdaa. Marka haweennimada ha waarto. Qabiilna waa lagu difaacaya, waa la isaga celinaya, qabiil waa loo dhashay, waa lagu faanaya. Ilaahana naga dheliya Hawiyo.
Waa mahadsanta. Waaya, waa nin madow naagtiis. Haye, nin madow naagtiis, soo hadal.
Waa ku salaamay, Abti Dairow.
Waa kaa qaaday.
Xasan Daahir Aweys meesha looga hadlaayay, anigu ma badinaayo. Xasan Daahir Aweys, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkan uga gudbinayaa horta qolka iyo bustaha iyo joodariga isku kor saaran ha ka qaado. Waa maxbuus, sida maxbuusiinta loola dhaqma ha loola dhaqma Xasan Daahir Aweys. Waa maadada koowaad. Maadada labaadna, Xasan Daahir Aweys waa dadka u doodayo ama dadka baqbaqle, waa daduudan xanuun gaarsiinin. 21 sano anoo jiro asaga Abuu Mansuur Sheekh Shariifkan madaxweynaha a ku sheegaysaan, 21 jir anoo ah dadkii asaay ii saara waayo oo agooni baday, aabbahay iyo ninkayga isdul saaray. Ma arki karo. Idinka waaba soo qaad qaadanaysaanba, aniga markaan arko meesha i go'aysa ama meesha i duleesha anaa og. Bataatanba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynaha dalka yahay ha ka qariyo dabeesha ninka la dhaho Xasan Daahir Aweys. Waa murtad maqnuud ah oo Alle iyo rasuul ka furtay, asagoo 70 jir ah meeshuu Ilaahay u dhawaa lahaay uu asalaala qabo Al-Shabaab iiga sheekeeyaa 2022-da. Ma u adkeysan karno, mana u dul qaadan karno. Adduunka waxaan u nacbahay Abuu Mansuur iyo asaga iyo Sheekh Shariifka madaxweynaha ku sheegaysaan. Wallaahi Hawiyaha husmiyaa idinka batay. Ilaahaygi idin abuurta ka cabsada, Ilaahaygi idin abuurta ka cabsada oo u dhowaada. Sheekh Shariif madaxweynaha ka dhigteen meel dhiigga muslimka uu daadsan yihin, walilaahi alxamdu ka dhihi jiray. Waraa iska daaya beenta, war runta isku sheega. Abuu Mansuurkan wasiirka hadda loo magacaabay waa maqnuudka ugu weyn oo dhiigga dadka banaysta. Naftigiisa godka Jilacow ha dhadhamiyo, godka Jilacow ha dhadhamiyo. Kanna taleefonka inta laga qaado odagan makhnuudka oo 70 jirka oo dhasalaalaqay godka Jilacow ha la geeyo. Maxaabiista Al-Shabaabka ah xeerka ay maraan ha la marsiiyo.
Waaya.
Waxaan ogaay markuu
Waaya, Irir Samaalaan siinayaa, Irir Samaalaan siinayaa, kadibna ma duushaa iskale. Irir Samaale, haye.
Waa degaa abti, waa degaa, wax yar ah, wax yar ii kaadi, waa degayaa.
Haye.
Waxaan ogahay xataa ilmo inay xabsiga ugu dhasheen. War Ilaahayga idin abuurto ka cabsada, Ilaahayga idin abuurto ka cabsada. Waa dadkii anoo 21 jir ee asaay ii saaray. Hawiyow husmiga iska daaya, gaalow ka sheekeyna midku hadda dhunkanayo baalka uga jira sida inuu oo curadkiisii yahay, soo ma ahan gaal. Ninkaas dubka cadli ninka hoosta uga jira aniga diin iiga sheekeynayo miya?
Beenta waa isku fahmay. Waayo, Irir Samaalaan siinaya. Irir Samaale, soo dhow. Haddaa ay maqlayso qofka Irir Samaale wato magacaas. Guddoomiyaha TikTok soo qabso, guddoomiyaha TikTok soo qabso. Haye.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan salaamay ogaaska beesha Daarood,
Waaya.
Ma duushaa?
Deji abtigo, deji, deji, waa degi lahay, taleefonka iga caligmay.
Waxaan
Haye, soco.
Ku haynaa niyo oo ah TikTok fadhi ku dirir. Arrinta Xasan Sheekh, arrinta ishishmo, maxaa la Xasan Daara Wesna waxay u taallaa waxa ninkaas Maad Salaad iyo waxa ka talinayo Xasan Sheekh, ninkaas Abgaalo waddan ka taliyo. Anaga TikTok fadhi ku dir leen ku haynaa, ma garatay? Waxa waaye hawiyana wixii khaldan waa la iska qabana, wixii Al-Shabaab sheegto waxa waaye wuxuu raba ha wato, laandheera ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, laakiin waa la iska qabanaya, ma garatay?
Waayo, ma duushaa soo ma duushaa, ma duushaayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa salaamay, waa salaamay.
Waa kaa qaadna. Xasan Daahir Aweys, maxay kula tahay? Shabaabnimaan aaminsan uu leeyahay asoo xiran.
Niyo wayn aaminsanahay ma aha ninkaasi ninka hadda inta la garanayo, kuwa kale way balanbalayaan, meelay ku dhuuntaan bay leeyihiin, waa carcararayaan. Ninkaasi madaxda Arsenal ninka ugu saamaynta badan oo ugu seefsan oon duqayn ka baqaynin oo aan maaragtay in la qabta ka baqaynin oo de sideedaba ninku markuu boqor yahay ama madaxweyne yahay, dee fadhiguu ku taliyaa, guribuu ka dhex taliyaa. Ninkaasi si toos ah buu waxa weeyaan maaragtay buu u hogaamiyaa, waa hogaamiyaashooda ugu waaweyn weeyaan, ma garan?
Waaya.
Sababtoo telefoon haddii uu haysto kollaba dagaal muuna galeen. Tala bixin sida horey loogu socon karo, sida dowladda xuntaa lagu baabi'in karo, sida maaragtay.
Waana khatar weeye xagga korneel weeye, ciidamada jabhad ah weliba khatar ah.
Haa, waa nin waxaa weeyaan directionka iyo dalkana kala yaqaana, meesha lagu dhuuman karo, dhinaca ciidamada lagu hayn karo. Macnaha wa telefoon buu haystaa, gurina wuu ku jiraa, cabsina ma qabo. Sabab uu hogaamiye u noqon waayaa adag oo laga amaawiir qaato oo tala bixin oo khasaaraha iyo faa'iidadaba ogaan waayaa, macnaha khasaarada iyo faa'iidada sabab uu ula socon kari waayaa maba jirtaba. Adduunka telefoon madaxweynuhu qof qof buu ugu tagaa dadka uu amaawiirta siinayo, khudbaduu raba wuu jeediyaa, diini buu uga hadlaa. Xitaa aniga waxa ila tahay buu iska kaa leeyahay. Intuu madaxweyne ku khudbadayn jiray ninku waa ku khudbadeeya, ma garad?
Waa run. Bal maanta hal gabayo wadani qacnoga sii barnaamijka aan kugu soo xiro, maduushaayow.
Ya.
Hal gabay oo maanta wadanida ka hadlaya sidaa ugu dhifo. Haa.
Niyow, haddee hal gabay markaan wadaninimada ku dhufto, dadku waxay dareemayaan maaragtay sideeda. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdii maana arag Siyaad Barre. Waxaanan anigu aaminsanahay, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey inaan dowladnimo la helin. Dadkuna markaa ay dad iyo dal horey u socda, warshado leh, isku tiirsan, ciidan leh, Xamar diyaarada kusoo hoobtaan, eriboodhada iyo dhulku ay kala socdaan. Dadkiina intooda badan been baa looga sheekeeyey oo wax ka fiican in inkaar in laga soo baxay baa loo fahansiiyey dhalinyaradiina, ma garat? Arrintaasina dhab ma aha sida runta ah, sababta oo ah
War Siyaad Barre inkaar inuu ahaayo, naar ahaayo, ummad Soomaali dhameeyey, qof kastaa ogey, taa kaama shaqaynaysee. Ee niyahow, maad noogu dhifanaysaa hal gabay?
Sababta, Daahir, waxaa la rabaa